Kuwa nagu wareegsan waa saaxiibadayo.
ወዳጅ ነው። ከኤርትራ ጋርም እኛ
Eritrea iyo xumaan nagama dhaxayso siyaasad iyo dhaqaale ahaanba waxba iskuma.
ከኤርትራ ጋር ኤርትራ እኛን
Waayo, sargaalka ugu sarreeyo militariga Itoobiyaanka meel laga fariisan la yahay saaka wuu hadlay, telefishinka soo hor fariistay, wuxuu weerar toos ah oo afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkaas si ku daaw doontaan. Ugu horeynba updatekan la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga calanka Soomaaliya biskariga si xabashida iyo weliba Oromada ay u arkaan halka ka joogno dagaalkooda, maadaama ayaga xataa celcelis ay yihiin. Waaya, Oromadii amba Etoobiyaanki waa celcelis, dagaal ay ku baaqeen. Ninkaan leeyahay taliyaha ugu sareeya ciidamada haween iyo maalin Soomaaliya oo ka sheekeeyaa bis Soomaaliya waa saan, Soomaaliya waa saan, Soomaaliya duulaan nagu ta. Haddaba wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu gubay calanka Etoobiya. Qaabka TikTok waa aragtay, challenge-ga filterka wuxuu la mid yahay adigoo calanka gubay. Challenge-gan ku sameeyay marka calankii gubay, wiilkii u daateen, way u booteeyeen, carar ah ku qabano iyo Etoobiya imaanaysaa iyo wiilkii dhulka la jareen. Halka qofka Itoobiyaanka calanka Soomaaliya haddii uu gubo iyo haddii uu soo caayaba lama kala jecla, laakiin qofka Soomaaliya qabiilkiisa daataabta ku dhamaatay. Wiilkiiba u daateen, fiiri, waa wiil yar dhalinyaro ah, kama xishoonayaan. Wiilkan ku darso waa wiil ku nool Hargeysa, waa wiil Somalilander ah, laakiin jecel Soomaalinimada, waa geesi. Calankii Soomaaliya kii Somaliland midnama dooran, wuxuu dhahay heshiiya, qoriga dhiga, maxaa yeelay dagaal Amxaaro iyo Oromo hadday imaado, Soomaalina waa inay israacdaa, waa inay heshiisaa. Maxaa yeelay Oromadan ama Etoobiyaankan ma yaqaanaan Soomaaliya ahay iyo Somaliland ahay iyo Jabuuti ahay iyo idinka dhan waxay idinka aaminsan yihiin hal qole oo ah Soomaali. Itoobiyaanku dagaalkooda banaanku yaala, waa daawo doonaa. Ninkan taliyaha ugu sareeya ee militariga Etoobiya xitaa wuxuu isma dhihin xataa warniyo wax iskula har, naceebka uu Soomaalida u qabo banaankeen. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ka taliyo Muqdisho, meel ahayn ma maamuli karo, isagaa yaaban, isagaa tallaabo qaadi karin, anaga muxuu naga qaadayaa? Haddii Masar soo raacaan Soomaaliya waa qabsanaynaa, ereya lamid uu leeyahay. Intaa daawan ka hor warbixinadii ugu dambeeyay ninkan hadallada ku hadlayo af Soomaali lagu turjumayo dadka Soomaaliyeed, midaa leeyahay, midaa idin leeyahay waxay tahay, waxaad ogaataan Itoobiyaanku idinma kala jecla, amba ahaaw Puntland, amba ahaaw Galmudug, amba ahaaw Somaliland, amba Galmudug ahaaw, amba Muqdisho kasoo jeed, Itoobiyaanku Soomaaliya ku yaqaana. Sidaa darteed waxaa idin dhihi lahaa, niman yahow, midooba, mid noqda, cadowgiina kasoo horjeesta, Itoobiyaanku tusiya inaa hal xaba tihiin. TikTok xataa isku muujiya, iska daaya qodqodkan, iska daaya naceebkan aad dhexdiina isku qabtay. Taladaas idin siilaa. Waxayna daawatiin marka taliyaha ugu sareeya ciidanka militariga Etoobiya oo afka furta oo xitaa waxba aan reeban, isagoo le Soomaaliya qoyaa lacina dhulkaa la simeena iyo wax lamid ah. Markaad dhamaysatiin muuqaalkan, qaybta comment waxa kala leedahay in la wadaag.
Kuwa nagu wareegsan waa saaxiibadayo.
ወዳጅ ነው። ከኤርትራ ጋርም እኛ
Eritrea iyo xumaan nagama dhaxayso siyaasad iyo dhaqaale ahaanba waxba iskuma.
ከኤርትራ ጋር ኤርትራ እኛን እንድትከብ የሚያደርግ ፖለቲካዊ ምክንያት፣ ኢኮኖሚያዊ ምክንያት የላትም። ኤርትራ
Waxaa laga hadlaa in Eritrea ay la kulantay Masar, xor bay u yihiin inay la kulmaan.
እንደ መብት አላት ለመገናኘት። ከሶማሌ ጋር ተገናኝ መብት አላት ለመገናኘት።
Waxay la kulmeen Soomaaliya, xaq bay u leeyihiin.
እኛም እኮ እንገናኝ ነበር
Annaguna waanu la kulmi jirnay Masar Soomaalidana sidaasi la mid ah.
ከሶማሌዎች ጋር።
Kuma sanayn kartin xilliga la joogo, waxaa la dhihi karaa waa xilli aan fiicnayn
የግንኙነቱ ወቅት አጋጣሚ ሊሆን ይችላል።
oo ay habboonaan lahayd in waqti ay dib u dhigtaan, laakiin ma aha wax soconaya.
ይሄ ወቅት ጥሩ አይደለምና አሸጋግረ ሌላ ጊዜ።
Cidna naguma hareereysna.
ስለዚህ የከበበን የለም።
Mana jirto cid awood u leh inayna go'doomiso.
ሊከበን የሚችል አቅም ያለውም የለም።
Annaga waxaanu hadda ka shaqaynayna in xal u helno arrimaha gudaha, isaga ayaanu xoogga saaraynaa.
የምናተኩረው እና አሁን ሀሰን ሼህ በዚህ ሊመጣ ነው፣ ግብጽ በዚህ
Xasan Sheikh ayaan dhankan ka imaanaya, dhinaca kale Masar, dhanka kale Eritreya, waanu idi hareeraynay, dowladduna waa dhacaysaa ayuu dhowaan ku sheekeeyey. Taas ayaan ka hortegaynaa.
የሚሰራው ባንዳ እሱ ነው መመታት ያለበት።
Waananu ka shaqaynay, wax noo dhiman waa jiraan, Dalkan
ሰርተናል። የቀረ አለ፣ እንሰራዋለን። ውስጣችን ነው። አሁን
Waxuu had iyo jeer dhibaato kala kulmaa marka ay jiraan dhibaatooyin dhexdiisa ah. Marka ay dhibaata gudaha jirto, waxaa la arkaa dharaaqyo badan, laakiin dhibaatada gudaha ka jirta fursad ma siin doonto xoogga shisheeyaha.
Waayo, sargaalka ugu sarreeyo militariga Itoobiyaanka meel laga fariisan layahay saaka wuu hadlay, telefishinka soo hor fariistay, wuxuu weerar toos ah oo afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiska madaxtooyada ee looga taliya Soomaaliya magaalada Muqdisho. Sargaalkaas Itoobiyaanka waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ahay Xasan Sheekh wax tabara uu leeyahay malahan, magaalada Muqdisho saas uma dhaafi karo, saaxiibadeennana ma faragashan. Saaxiibadeena markuu dhahay sargaalka wuxuu ka wadaa maamul qabiileedyada ama maamul goboleedyada idinka u taqaaniin ee maanta Soomaaliya ka jiro ayuu saaxiibadeena ku tilmaamay. Waxyaabaha kale uu dhahay yaab kale waxaa ka mid ah Xasan Sheekh hadduu isku dayo maamul goboleed inuu faragashto oo saaxiibadeena ah, iskama celin karo. Sargaalkaasaa dhahayo, sargaalkaasaa wuxuu ku dhahayaa Xasan Sheekh xitaa lama dagaalami karo maamul goboleedyada military ahaan marka la dhaho. Yacni warkiisu wuu cadiyaa sargaalkaas. Horta hadalkiisa idin fasaxo, gudhuguduudiisa badan, laakiin wax yar labadoo sakana idinka soo qaadanaysaa wejigiisa u aragtaan ee tifaftarkan meeshaasa kasii wadayna.
Xasan Sheekh
Adiga almuhim waa kaasaa ninka daldalmay, hadlay oo dagaal afka ku qaaday. Marka waxa meeshii soo istaajiyey maanta waxay tahay Itoobiyaanka markuu hadlaayo horta wuu ogyahay inay Soomaalida dhegaysato, laakiin anaga waxay noo malayaan juhalo caqliga ka dhintay, waxba fahmayeen inay noo malayaan. Etoobiya maanta waa dal sii burburaayo, dhegeystaya. Etoobiya waa dal sii burburaayo, sii kala furfurmaayo. Aniga ma dhihin, khubaradaa dhahday. Soomaaliyana waa dal soo kabanaayo, dadkiisa ay isku imaanayaan. Aniga ma dhihine, khubaradaa dhahday. Annaga yes, qabiil qabiil waa isku dagaalnay sagaashimeeyadii, waa is cuni jirnay, cadowgeena meeluu naga jiro iyo meelna laga soo galay iyo ma ogeen. Laakiin maantadan informational war waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Informational war waxaa waaye dagaalka afka ah ee waxaa jiro mujaahidiin idinsoo hor istaagaayo oo xaqiiqda ka hadlaya jiro. Marka Soomaaliya waa isku imaanaysaa runta markii laga hadlo. Magaalooyinku waaweyn maanta markaa fiirisid, Soomaalida banooniga wada ciyaartaa, waa la iswada guursadaa, ilmaa la iska dhalaa, waa muxuu ahaa, ummadda waa isdhex gashaaniyo. Labadoo saddexdoo qabiil oo Soomaalida ee liiliidalay jira ma ogaya, laakiin inta badan Soomaalida wallaahi waa isdhex galaan. Laakiin Itoobiyaanka sheekadiisa idin haya, Itoobiyaanka dhiiday ka maraysaa. Ciyaalka xaafaddu markay dhiida dhahayaan, macnaha waxaa meesha ugu xumeed ayay ka maraysaa. Taariikhda dib idin xasuusinayaa, 91-dii dalkaas afgembiya ka dhacay. Amxaaro waddankaas soo xukumaysay oo xitaa boqortooyo isku malayn jirtay ajagada laga tuuray. Yaa ka tuuraayo? Tigreea tuurayso. Meles Zenawi waa xasuustiin. Tigreeda horta maxay ka yihiin Etoobiya? Ma isweydiis? Ma dadka ugu tirada badan, ma dadka ugu tirada yar? Haddaa ku dhaho ka waran, Tigreeda aa maqasheen oo Etoobiya 30 sano xukumaysay waxaa ka tira badan shicib ahaan Soomaalida ka tira badan. Dadka ugu tirada badan Itoobiyaanka dalka Etoobiya ayaga waxaa lagu qiyaasaa, waxay warqadaha ku qoraan inay yihiin 12 maamul goboleedyo oo ethnicity ah. Horta kala fahan, ethnicity waxaa waa dad kala luuqad ah, kala dhaqan ah, kala diin ah. Wejigaas kaga ekaadaan hadday rabaan, laakiin waa dad kala af, kala diin. Kuwa Yuhuud arkaysaa, kuwa Kristaan arkaysaa, kuwa jinni caabuda arkaysaa, ayagna waa kala duwan yihiin. Soomaalida aa ka tira badan Tigree. Dadka ugu tirada badan lagu sheego oo 44 milyan lagu sheego waa Oromada, dadkan uu ka dhashay Abiy Axmed waay. Amxaarada kusoo xigto, aad u tira badan yihiin, waa dadka labaad ee ugu tirada. Soomaalida kusoo xigto. Ka war adi, Etoobiyadan intaasoo qowmiyadood ah, Soomaalida kaalinta saddexaad ay ku jirtaa dadka ugu tirada badan. Marka Abiy Axmed meeluu ka baqaayo, Itoobiyaanka meelaha ka cabsanayna idin sheegayo. Oromada hadda sababta ay u bilaabeen inay dhulka Soomaaliya oo Soomaalida ahayd Etoobiya ay xoog ku qaataan. Waxaa rabaa marka inaa fahantaan, Tigreeda waa dad tiro yar, Soomaalida ka tiro badan, laakiin ayagoo tiro yar, minority ah, ayay maamulka ku fadhiyeen. Waa taa ogeedeen Meles Zenawi markii magaalada Muqdisho ay soo weerareen, ama adhee koonfurta Soomaaliya ay soo weerareen, dadkaas tirada yar ee jagada ku fadhiyey. Marka waxaa lagu leeyahay Meles Zenawi markii Tigreeda ay jagada qabteen, dastuurka waxyaabo fara badan ay ka bedeleen, dhulkii qaab qalad qaldanay oo u jeexeen. Yani dhul waxaa jirta Amxaarada ilaahan jirtay oo Tigreeda ay qaadatay. Amxaarada markaa fursadaasi weligeed gaadaysa siday dhulkooda dib ugu qabsan lahaayeen. Oromada iyo Soomaalida waa ka dhex tafan tahay. Cafarta ayaga dhinacooda iska ordayaan, adiga ayaga dhan mashaakilaada ku furan. Laba qof oo isku imaato oo meel isku raacdo waa la la'yahay. Marka Abiy Axmed markuu yimid jagada 2019-kii, Tigreeda awooddooda meeshaasay ku waayeen. Laakiin waxaa la ogaaday markuu Abiy Axmed jagada qabtay, Tigreedii in dowladda federaalka dhinac walba ee ka fadhiyaan, saraakiisha ugu waaweyn ayagay ahaayeen, safiirada dibadaha jiro, dadka jaamacadaha ugu wanaagsan ka soo baxay.
Saynisyahannadan hadda ay sheegtaan wax inay usa sameeyaan, gantaalada ugu waaweyn dalkaasi sida loo rido dadka yaqaano, diyaaradaha militariga sida loo wado dadka yaqaano, waxaasoo dhan waxay ahaayeen Tigree. Marka Abiy Axmed sheeko wuxuu bilaabay inuu Tigreedii musmaar camal usii siibo. Dagaala ka dhex qarxay. Marka waa ogeydeen markii adduunka caabuqa iyo COVID uu ku mashquulsanaay, ninka Abiy Axmed ah ciidamadiisa iyo sidoo kale Tigreedii dagaal weyn ka dhex qarxay oo lagu baaba'ay, intaasoo milyan oo meedaa meesha yaal. Qoladii Amxaarada ahayd fursad ay ka dhex arkeen meesha, ha soo ordaane dhul Tigree ee lahayd inta dagaalka lagu mashquulsanaay ha qabsadaan ayagoo u dagaalamaya ciidamada Abiy Axmed. Marka Amxaarada iyo Oromada rajay ka lahaayeen ninkan Abiy Axmed ah in Tigreeda meesha laga saaro oo ayaga awoodooda dib loogu soo celiyay, ileen maadaama ayaga Oromada iyo Amxaarada ay ugu tiri badan yihiin, waxay filayeen awoodaha waaweyn, saraakiisha waaweyn, ee diyaaradaha, helikabtarada, gantaalada, waxa dalkaas uu ku faano oo dhan iyo dhul khayraadka, waxaasoo dhan in ayaga gacanta loo geliyo. Abiy Axmed dagaalkii heshiis u galay Tigreedii, ayaga iyo Abiy Axmed heshiisa dhex maray. Heshiisku waxaa ku jiray dhulka Amxaarada ay qabsatay in dib loogu celiyo Tigreedii, wayna dhacday. Amxaarada marka way xanaaqday. Hadda waa maqasheen qoladan Fano ee dhahaan oo habeen iyo maalin dagaalamo, ciidamada Abiy Axmed la dagaalamo, meeshay iska xanaaqsiyiin, dhul iyo khayraad iyo waxba ayaga dhan isku haystaan. Marka dad heshiinayo ma ahan. Haddaa siyaasadda waxaa ka taqaanid, ummaddan down hill ayay usii socotaa, meel hoosay usii taraaraxaysaa. Marka Abiy Axmed inuu raaxo ku jiifto, uu raaxo kusoo kaco, horta ha filin. Ninkaas hoos gudaha dalkiisa ayaa mashaakilaad waaweyn ugu fulaya. Marka sargaalkana soo hor fariisanaayo oo madaxweynihiina Xasan Sheekh Muqdisho ma soo dhaaf. Ani Xasan Sheekh difaac iyo igama aha, anoo Xasan Sheekh weerarayo waa aragteen. Aniga waxaa ka ahay Soomaalinimo. Xafiiska madaxweynaha haddaa soo farageshatid, Etoobiyaan ama ahaaw ama Amerikaan ahaaw, intaas soo istaagaya xaqiiqda wejiga kaa saara, waana kula dagaalamaa. Marka Xasan Sheekh difaac iyo difoose iyo Xasan Sheekh meelo fara badan oo inuu wax ka soxo ee tahay waa aragteen aa soo bandhigay. Laakiin xariifkan na soo hortaagan, sargaalka sheeganayo ee ku dhahaayo Xasan Sheekh tabar ma haayo, Muqdisho ma soo dhaafi karo, adiga waa kaasaa car Oromada dagaalamayso iyo dhulka Tigreega iyo Amxaarada, car wakaasaa dhulka ka soo ceshtaan, car wakaasaa wax ka qabtaan. Marka dadkan waxay noo malayaan anaga juhalay noo malayaan, waxba ka aqoonin ee arrimaha dalkooda ka socda. Soomaali Galbeed fariina u dhaafaya. Soomaali Galbeeday awood fara badanaa leedihiin walaalayaalow, isma ogidiin. Dadka saddexaad dhul ahaan marka la fiiriyo Itoobiya federaalka dhulka ugu weyn idinka waay, Soomaalida ayaa ugu weyn. Dhulka kala fiiriya, war qariiradaas ila fiiri. Marka tabaraa leedihiin walaalayaal, idinka laftirkiina fadhiga ka kaca, war dagaalama, war Oromada dhulka idinka qaadanayso iska celiya. Maxaa Soomaalida geesinima ku ogaa? Maxaa dhacay? Saddexdan ere meel loo dhaafaa baraatay ma jirto. Just as simple as that. Waxaan ahay Soomaali. Adduunka calamo kale inaa wadatid ceeb ma aha. Calanka xaafadaada, calanka magaaladaada. War California calan ay leedahay. War dhulka aan aad joogo gobolka Maine calan uu leeyahay. War New York calan ay leedahay. War Florida calan ay leeyihiin. Ha lahaadaane guryahooda u sunee. Markay dunidan safraan, adduunka kale ee aadaan, calamadan xuxunka ma soo bandhigaan. Calanka Florida qof wato oo Maraykan ah oo Jarmal aaday oo calankaas soo dhigay, soo bandhigay, adiga kaal meel ku sheeg. War Itoobiyaankan qowmiyado kala duwan ah calamay wataan, laakiin markay dunida soo galaan waa Etoobiyaan. Calanka Itoobiyaanka meel walba u suran. Annaga meesha dhibka naga haysta kuu sheegaa. Horta ereyga Soomaaliya waana la nacsiiyey. Ereyga laftirkiisa, ereyga Soomaali waa la qabyaaladeeyey oo waana la nacsiiyey. Maanta heer waxaa maraynaa ereygan Soomaali maba naga dhexayn karaba inaan dhahno oo laba qabiil ee isdiiddo aan maraynaa, maba naga dhexayn karaba. Anoo ah hebel iyo adoo ah hebel oo kala laandheereysan, ereygan dalad nooma noqon karay taagan yihiin. Soomaalida maanta heerkaasay ka maraysaa. Cadowga shaarabaa soxokanaa, cadowga deriska, labada dal deriska nala ah, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka, Jabuuti laftirkaaga ku dar, waa cadow kale maalmaha soo baxay. Qalad ay fahmi reer Jabuuti, raalli ahaada, laakiin madaxdiina isgaadgaada nagu haysaa. Marka ayaga waa ku farxayaan in ereygan la diido oo laga cararo oo calamadan qaabka daran la qaato oo bahalkaas laga cararo. Wallaahi bilaahi waa qorshe cadowga uu soo maleega waaye. Adigaan laxdan daawanayso, waa ogaa way daawanaysaa, waa ogaa Minnesota joogta, calan xun oo maamul goboleeda guriga kuu suran, sib nacallaa faashidaada ku taale. Ma bahalkaas maxaa ku fiiri? Waa cadowgii ayaa si toosa ugu shaqeynayaan, isma oga, waa isla laandheereysan tahay. Yani macnaha meeshaane Uber kuu wadaa, catar iyo barfuuna iska soo buuxisay, magaaladay maraysaa, waa isla laandheereysan tahay. Deenta lagu leeyahay dalka Maraykanka, Soomaalidu deebay galaan. War sheegaa idin sheegaa, dad badanaa isweydiinaayo Soomaalida Maraykanka waa ila socotaa, laakiin Soomaalida Maraykanka, walaalayaalow, Guul darro xun aa haysato Minnesota. Hadda ceebaa naga haysato, waa aragteen. 240 milyanaa la dhacay. Yaa dhacay? Soomaaliyaa dhacday. War kuwaa diyaar gatay, war midaa wax kala gatay. Waxaasoo dhan waxay ku sameeyeen magaca Soomaali. Dowladda Maraykanka lacag siisa, ilmo Soomaali ahaa la caawinaa, lacag lagu siiyey, dam lacagtaa la cunay. Waa laisla laandheeraysan yahay. Meeshaana garki intuu la egyahay masaajidadii NGO way noqdeen. Nimayow, aniga waa ka dhex baxay Soomaalida, waa kana baadiyahana soo degay. Habeen walbo hal buugaa ka tuuraa. Soomaali intaa isla deganeen Maraykanka aan joogay, buugna ma akhrin kartid, qur-aanna ma akhrin kartid, balaayo isdaba socoto, sheeko taleefon dhigta lagu haayaa maantana, waa la isla buuqa, waa la isla qeylna. Waraasa oga soo dhex baxay. Anoo Soomaalinimada igu weyn tahay, qadiyadda ee igu weyn tahay, waxaa ogaaday ka dhexbaxa Soomaalinimada laftarkeeda inay ka mid tahay qadiyad. Waxaa ka hadlaya Soomaalida qurbaha ka hadlaya. Soomaali fiiri, xitaa diinteenu waana faraysaa meel haddaa wasaq ku aragtid, ummad halaagmatay, baaba'day, doqomo ah, caqli aan lahayn, waa laga dhex baxaa, walaalkeygiyo. Exactly that's qofka wanaagsan oo qalbiga nadiifka leh inta uu sameeyo waa intaas. Abo, ani Soomaali waa dhex galay, gaar ahaan qurbaha. Kuwa ugu xun Soomaalida qurbay joogaan, ogaada. Soomaalida dalka joogto waayo kuwa dalka badbaadinaya maanta, laakiin kuwa qurbaha soo galay horta calamadii qabiilka wada wataan aa guryaha u wada suran. Waa kow. Sheekada sheekooyinka ay ka sheekeeyaan waa fictional. 98% waa qabiil, waa awow, waa saan dhahay, waa inta ka dhacday, inta ka dhacday. Hal qof diinta xoogga saaraayo ama cilmiga maadiga xoogga saaraayo ma arkaysid. Luuqadaha ma bartaan. Soomaalida Maraykanka soo gashay 75% Ingiriis ma yaqaanaan, kuma hadlaan, iskuullo ma galaan, jaamacado lama dhamayn, waa isla laan dheereysan tahay. You know what I mean? Marka Soomaalida Yurub soo gashay, kuwa Maraykanka waa lis ogyahay. Nin caleentaana ba dhibays meesha agsaaro, waa lis ogyahay abo, ma fahanti? Marka walaalayaalow, ani waxaan idin leeyahay, dhalinyarada igu xiran TikTok wuu u sheegaa, dhalinyarada igu xiran 60% Soomaaliya joogaan, way ila socdaan, ama Afrika, geeska Afrika joogaan, Kenya, Uganda, Tanzania, adiga Soomaaliya meelaha ay dhooban tahay iyo Soomaaliya aa loo badaya, meeshaasaa loo badaya. Dhalinyarooy, aniga waxaan diyaar u ahay hoggaanka saa u qabtay inaan u sii wado. Waxaa ka hadlayaa dhalinyarada ereygaas saddexdaas erey isticmaasho: waxaan ahay Soomaaliya keliya. Howsha meel fiican ay maraysaa, haniyo jibina. Wixii wanaagsan oo khayr uu ku jiro wakhti ayay qaadataa. Aniga juhdi habeen iyo maalin sida calankaas iyo dalkaas iyo diintaas aa ku badbaadin laheen, ha noqoto dowladdeena inaan weerarno, ha noqoto cadowga inaan weerarno, waa wadaynaa, ma joojinayno. Idinkana taageerada ha joojinina.